Waay, siyaasadihiisa markaa waxa maxaa saldhig u ah ama cunsurnimo iyo cadaankoo la weyneeyo Maraykanka adduunyadoo dhan doonayo saldhigyada kusoo urursado, waxa dadku ku taageerayaan ee ay dadka Maraykanka badankiisu ku socdaan imika muxuu yahay?
Dadka Maraykanka ee xisbiga Jamhuuriga taageerayaashiisa u badnay waxay Trump waxay ku raaceen inuu yahay, waxay dhaheen ninkan Trump ma aha siyaasiyiintu waxay dhaheen waa nimanka siyaasiyiinta waxbay sheegaan, waxaana runta ma sheegaan bay dhaheen. Markaa Trump isagu sida siyaasiyiinta uma dhaqmo, sidii caadiga ahayd ee siyaasadda loo gelayay uma dhaqmo, wuxuu u dhaqmaa sidii qof caadi oo suuqa ka yimi uu hadlaa oo u dhaqmaa. Waxa uu fahmay oo ay iska indhatireen siyaasiyiinta kale tabashooyinka dadka Maraykanka haysta. Wuxuu markaa isticmaalaa baraha bulshada ayuu dadka kula xidhiidhaa, oo iminka waa laga baxay dee TV iyo wax la daawado. Marka Trump waxa weeye waxay dadka Maraykanka waxay jecel yihiin inuu lacag sameeyo qofkaasi oo uu ku najaxay, waxay jecel yihiin sidan uu had iyo jeer aanu u harin ee uu magaranaysa. Marka siyaasiyiisa waddanka Maraykanka gudihiisa waxa uu sameeyey, wuxuu xoojiyey in maxkamadda sare laga buuxiyo garsoorayaal muxaafida oo xisbiga Jamhuuriga ka socda oo diidan in ilmaha hadduu uurka gala la dilo, oo diidan magaranaysa dadka isku jinsiga, waxyaaba badan bay diidan yihiin. Marka wuxuu kaloo sameeyey wuxuu xeerar adag kusoo rogay dadkii soo gelay Maraykanka ah ee muhaajiriinta ahaa, soo galeytigaana xeerar adag ayuu kusoo rogay. Marka siyaasadahan dadkan tabashooyinkan ay qabaan ka jawaabay ayuu markii hore ku ballan qaaday, waanuu ka dhabeeyey markii uu yimi xafiiska.
Markaa kuwii bay imika ku taageereen. Waay, Cabdixakiim, waxaa soo qaaday Ruushka oo tidhi Ruushka ayaa waxay dhaheen dadka Maraykanka waxay aaminsan yihiin Putin inuu yahay nin cad oo iyagoo lamid ah. Waxaan ognay 16kii doorashadii Maraykanka ka dhacday ee Trump kusoo baxay in lagu eedeynayay in Ruushku faragelin ku sameeyey. Haddana xaggii Ruushku u socdaa. Ruushkii marka dhinaca kale la eego dagaalkii qaboobaa adduunka inuu soo noqdaad moodaayo reer galbeedkiiba ka adkaaday. Marka Ukraine waa ka Kharkiv, magaaladii labaad ee ugu weyn Ukraine ayuu hadda marayaa. Arrimahaasoo dhan marka la eego iyo Ruushkii iyo Trump iyo Russia maxaa ka dhexeeya?
Su'aal fiican. Trump iyo Russia waxaa ka dhexeeya, waxaa jira niman Ruusha oo baraha bulshada ku xooganaa. Waxay sameeyeen waxa ay xadeen ama ay jabsadeen xarunta xisbiga Dimuqraatiga ah, seerfaradiisii bay ayay hacking bay ku sameeyeen, way jabsadeen. Marka iimayladii ay isu dirayeen guddoomiyaha xisbiga Dimuqraatiga iyo musharaxii markaa Hillary Clinton ayaa laga dhigay online, baraha bulshada lasoo dhigay. Waxaa ku jiray iimayladaasi, waxaa ku qornaa in la taageero Hillary Clinton oo aan la taageerin Sanders ninkii la odhan jiray ee markaa la tartamay iyada. Taas waxay keentay in ay meesha ka baxdo daacadnimadii iyo musuq maasuqlaanta xisbiga. Taageerayaashii Sanders waxay codkii siiyeen Trump, 73,000 oo cod buu ka helay. Waxaa jira qolo kale oo la yidhaha Cambridge Analytica oo iyaguna Raashiyaanka xiriir ka dhexeeyey. Waxay samayn jireen waxa la yidhaha xog beenaad bay faafin jireen. Raashinka waxay sameeyeen, waxay iska dhigi jireen dad Maraykan ah, Facebookyo Maraykan ay samaysteen, waxay caayeen Hillary Clinton, waxaankaas. Ruushku wuu caawiyey Trump, wuxuu ka caawiyey doorashada, waayo Trump iyo taageerayaashiisu waxay u arkaan Ruushka inay yihiin dad nin cadaan ah oo Christian ah oo waxbay naga iibsan, maxaynu u erinaynaa aynu u daba soconnaa Russia? Haddii haddaba imika uu Trump ku guuleysto doorashadaasi, waxaa dhacaysa in dagaalka Ukraine uu ka joojiyo mucaawanada dad badan oo xisbiga Jamhuuriyiin ay la qabaan. Marka
In mucaawanada uu ka joojiyo Ukraine.
Ha.
Oo kadib maxaa u dambeynaya Ukraine marka?
Ukraine haddii mucaawanada laga joojiyo, dagaalka waa lagaga adkaanaya.
Ruushka qabsanaya.
Ah, ku dhamaanaysa, waayo wax kastay ku dagaalamayso, saadkooda, rasaastooda, waxooda waxa bixinaya wadamada reer galbeedka, Maraykanka ugu horreeya, Maraykanka bixinaya. Marka hadduu Trump qabsado, waxa laga baqaya inuu wuxuu leeyahay markuu hadlaya imika wuxuu dhahaa 24 saacadood gudahood baan dagaalka kusoo afjaraya. Marka la dhahaa sidee usoo afjaraysaana, wuxuu leeyahay waxaan u yeedhayaa Putin iyo Zelensky caynkaas. Laakiin ujeedadu waxa weeye Russia wuxuu odhanaya un intan ay doonaysa ee 40 gobol iyo Crimea unbaa loo saxeexayaa dhag. Marka uu jooji NATO uu leeyahay waan ka baxayaa, Maraykanka uu ka saarayaa, uu leeyahay xisbi wadamada NATO ma baahnin buu yidhi, kharashun baynu lagu qabnaa. Marka ninkan siyaasiyiisu waa siyaasado go'doomina, isolation.
Marka waa nin ganacsigiisii, qaabkii ganacsiga u geliyey siyaasaddii iyo dhaqaale ururintii.
Waa u wadaa iminka tii laftigeedu u wadaa. Waxaa jira lacago badan oo xisbiga lagu dadku ay ku tabarucaan. Lacagahaasi waxa iminkan arki waxa uu arkaa baa la yidhi in lacagtaa isagu leeyahay.
Tan la ururinayo. Way.
Kan ku-xigeenkiisa wuxuu sameeyey ninkan iminka JD Vance la yidhahdo, uu ayaa hore u dhaliili jiray isaga. Wuxuu yidhi ninkani ninka cad ee Maraykanka ee xoogsada ee maruqmaalka ah wuu ku danaysanaya un kaas kii kan imika u doortay, laakiin waxaa kasoo jeeda gobolkan Ohio oo taageer dee gobollada had iyo jeer natiijada doorashada qaybta ah.
Ma la filaya inuu guuleysto Trump markaa la soo gabagabino?
Waxaa jira dadkii qasad dadkan u ololeeya had iyo jeer oo carabtan Maraykanka ah ee dadka carabta iyo muslimkan Maraykanka ah waxay joogeen halkii uu ka socday shirweynihii xisbiga Jamhuuriga hortiisa bay ka mudaharaadeen. Waxayna tegayaan shirweynaha kale ee dimuqraadiga ee soo socona way tegayaan oo ka hor mudaharaadeen. Marka waxaa la leeyahay waa laba shar bay yidhaaheen dadkii. Marka waxay waa laba shar oo labada shar ka mid baa sokeeya waa Biden, midna waa sharka weyn. Hadduu Trump qabsado Israa'iil waxa weeye waxyaabuu qabtay ka mid tahay oo ay dadkan taageerayaashiisuna jecel yihiin, hagar taageera hagar la'aan uu siinaya Israa'iil. Marka Bidenna way ahaa Trump wuxuu siinaya taageera hagar la'aan Israa'iil ya. Marka Bidenna dadkii waa ku yidhi waxba muu qaban. Marka waxay noqonaysaa un akhritaanka haddii Biden waa tan imika la leeyahay kadib waxay noqonaysaa un inay taageeraan un xisbiga dimuqraadiga. Waa dadka soo galeynta dhan ama dadka aan dee u dhalan originally waddanka oo dhan waxay taageeraan xisbiga dimuqraadiga. Haddii haddaba ay iminka taasi meesha ka baxdo oo xisbiga la mideeyo oo laga saaro Biden meesha, waa laga yaabaa inuu, waayo Trump wuxuu had iyo jeer la hadlaa un taageerayaashiisa, lama hadlo dadkan kale ee Maraykanka ah ee ama dimuqraadiga taagsan ama madaxa bannaan ama aan go'aan weli qaadan cid codayn lama hadlo. Waa ta lagu eedeynaya wuxuu la hadlayaa bayskiisii, taageerayaashiisunbuu la hadlaya, Intaasunbuu la hadlaya.
intii taageersanaysa, intuu hayay marka horeba.
Mase iskuma dayo inuu taageere. Berigaa waxaa caawiyey dee Sanderska taageerayaasha ka soo go'ay dee Hillary Clinton ee Ruushka dee caawiyey.
Waa gartay.
Haddii xisbiga dimuqraadiga la mideeyo oo matalan cabashooyinkan Biden uu meesha ka baxo, waxa weeye waxay helaya dee dimuqraadiga saasay u badan tahay.
Dimuqraadigu ku noqda laga yaabaa.
Had iyo jeer waxa loo codeeyaa maaha qofka, waxa loo codeeyaa waa fikrad iyo ideology baa loo codeeya. Xisbiga dimuqraadiga muxuu aaminsan yahay? Wuxuu aaminsan yahay in cashuurta la kordhiyo oo lagu kordhiyo dadka tujaarta ah. Marka adu markaad mushaha $1,000 qaato matalan meel ka qaadato $20 lagu kordhiyo waxba macno ma sameynayso. Waxay aaminsan yihiin in dadka soo waddankan uu yahay waddan lagu dhisay qaxoontiyo soo galeyti oo dadka la soo dhaweeyo. Waxay aaminsan yihiin in gabadhu ilmaha ay dili karto uur ku jira. Waxay aaminsan yihiin in dadka magaalada waxyaabo badan oo markaa dadkan magaalooyinka ku nool baa had iyo jeer taageera xisbiga dimuqraadiga.
Marka dimuqraadigu markiisa wuxuu mabaadi go'aan oo yaal oo la bedelayn.
Xisbiga waxa badan taageerayaasha xisbiga dimuqraadiga ee qaar baa guurguura. Eeg xisbigan Jamhuuriga ah dadka taageera waa dadka caddaanka ah ee ku nool meelaha matalan beeraha iyo meelaha aan magaalooyinka ahayn ku nool ayaa taageera. Dadkaasina had iyo jeer waa dad xidhxidhan oo yara cunsuriyiina.
Waay, waxaynu ognahay doorashooyinka Maraykanka dee shirweynaha laguma doorto musharaxa, yani primaries wax laabay soo maraanoo oo marka hore la soo kala hadho oo gobollada lagu soo kala hadho.
Ay soo mara ha si dowladaha hoose oo kale.
Kamala Harris primaries may soo marin haddii la doortayda, qofka kale ee laga dhigi karaana muu soo marin. Marka si suurtagal u tahay in iyadoo dadku waxaa soo doorashooyinkii hore reereebkaa soo marin halka lagu doorto?
Ha waa taan kuleeyahay waxay u badan tahay in Kamala Harris la doorto, waayo maadaama ay iyadu tahay madaxweyne ku-xigeenka. Oo dee haddii madaxweynuhu dhinto, haddii uu iscasilo, haddii wax ka yimaado, had jeer madaxweyne ku-xigeenka ayaa qabsadaa.
Loogu talagalay.
Markaas waxay u badan tahay 80% inay Kamala Harris noqonayso musharaxa xisbiga.
Marka Kamala Harris ma laga yaaba shacabka Maraykanka inay qof dumar doortaan? Hillary Clinton waynu ogeen waa kuwii riday. Ma laga yaaba in gabadhu oo weliba daba Maraykan dhalada ahayn ee badh Hindiyada soo ma iyo Afrikaan isku jira se ma dooran karaa ma kulata?
Iyo Afrikaan ha. Ha. Waa la dooran karaa dee Obamaba waa la doortay. Waxay ku xidhan tahay siyaasadda xisbigu uu soo bandhigo. Had iyo jeer qofkan Maraykanka siyaasiyiisu waa caddaan. Waxaad leedahay hun halkeed ka taagan tahay mowqifka, halkeed ka taagan tahay mowqifka. Marka xisbiga dimuqraadiga ah waxay iminka dhaqaaluhu Joe Biden dhaqaalaha meel fiican buu marinayay, sicir bararkii baa hoos u dhacay, siyaasadahaasaa lagu dooran karaa. Donald Trumpna waa nin hadaladiisu xanaf leeyihiin, waa nin maaragtay had iyo jeer isla weyni muujiya. Way ka heli kartaa, way ka heli kartaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in Joe Biden si in meesha laga furo way heli kartaa. Xisbi baa loo codeynayaa afkaartiisii qofka inta badan
Qof ma marka mabaadiyi halkiiba taagnaanaya hadduu Joe Biden xataa ka baxo mabaadiyi.
siyaasadaha xisbiga dimuqraadiga ah baa loo codeynaya. Dhaqaalaha had iyo jeer wadanka waxa u fiicanta dimuqraadiga u fiican oo isagu wadanka gudihiisa had iyo jeer nimankan la yidhaha jamhuuriyiintu waxay ka shaqeeyaan waxa la yidhaha siyaasadda dibadda, arrimaha dibadda ee xoogga saaran in wadamo la soo qabsado, shidaal laga qoto, in noocaas.
Laakiin Cabdixakiin, imika beryihii u dambeeyey, imika bilihii u dambeeyey, dadka Soomaalida xataa Maraykanka jooga waxaa la leeyahay waxay u codaynayaan Trump.
Sababtuna waxa weeyaan Trump markuu qabsado shaqooyinkaa bata, dadku shaqooyin bay ka fikiraan, qofku noloshiisa ka fikiraan, shaqooyinkaa bata, waddanka gudihiisa dhaqaale lagu soo celiyaa, saldhigya lasoo xidho, dalal laga soo baxo. Marka inuu muhiimadda saaro waddanka gudihiisa Jamhuurigu mayna jirinta lafteedu?
Waqtigii Trump shaqa la'aantu way sarreysay, shaqooyin soo baxayna way jireen, laakiin waxa weeye Donald Trump markii uu xukunka haystay ee uu COVID-19 ku soo baxay muxuu ka qabtay? Taasi shaqa la'aanta keentay. Sidoo kale waddanku baaba'ay ma COVID-kiiba waddanka baabiyeyba gebigiisiba, oo uu odhan jiray xidhanina afkashigan, maaskan ha xidhanina. Marka Donald Trump shaqooyin wuu samayn karaa, waanu ku dadaali karaa, laakiin siyaasadihiisan kale had iyo jeer ayaa waxay keenayaan inay ku noqdaan caqabad. Waxaa u maleynayaa Donald Trump inuu nin matalan Soomaaliya oo qaxoonti ku tegey
Sax.
xisbiga dimuqraadiga ah, isagoo kuwan ka soo horjeedaba waxay ka soo horjeedaan soo galeytiga. Marka iyagu had iyo jeer marka shirweynahooda eegto wada caddaan dadka meesha fadhiya.
Jamhuuriga.
Jamhuuriga. Laba nin madow baad ku arkaysa iyo Asian.
Markaasoo galoodka cod ka heli maayo marka.
Siyaasadoodiba bay ka soo horjeedaabe. Waxay xoogga saaraan law and order, wax la yidhaha booliiska in la xoojiyo, in jeelasha la waaweyneeyo. Marka ayaa lagu guraya waa dadkan madow iyo waanuba jeelasha lagu guraya.
Way, waad mahadsantahay Cabdixakiin. Kaas waxaa Professor Cabdixakiin Ismaaciil Dacar oo ka tirsan jaamacadda Golis oo inala falanqeynayay arrimaha caalamka iyo bal wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka qasaabo ku dambeyn doono, doorashooyinka Maraykanka, arrinta Ukraine iyo Ruushka oo iyaga laftooda baryahan dambe aad moodo in Ruushka kaaba adkaanayo NATO, iyo doorashada Maraykanka iyo arrimahaas aynu falanqeynayni. Barnaamijkeena falanqeynta TV qaranka intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa. Farsamada iyo sawir qaadista waxaa iga caawiyey Jimcaale oo Cali Ibraahim. Intaan mid barnaamijka lamida kulmi doono waxaan ka tegaynaa nooli kulantay.